Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay shalay oo Khamiisa, kuwaas oo sheegaya in Itoobiya ay la geleysay heshiis dhinaca badda oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay is-afgaradkii bilowgii Itoobiya ee la gashay maamulka Somaliland. Warka ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ee X ku qoray Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Cali Balcad ayaa qoraalkiisa intaasi sii raaciyey: Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa madax banaanideeda dhuleed, waxaana ay ku baaqaysaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraalka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay oo Khamiis ah wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay wadaan islamarkaana ay soo jeediyeen heshiis dhinaca badda inay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyey xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska muranka badan dhaliyey ee dhex maray bilowgii sanadkan maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay oo Khamiisa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya William Ruto, waxaana kulamadaasi la tilmaamay inay qeyb ka yihiin dadaalo lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeya khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay oo ciid ahayd la hadlay boqolaal ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa si weyn u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta koonfurta. Hogaamiye Biixi oo weli u muuqda inuu fahamsan yahay halka uu ictiraafku ka jiro ayaa sheegay in Muqdisho ay ictiraafka Somaliland uu uga daran yahay inay ka baxaan dhibka argagixisada. Muuse Biixi wuxuu mararka qaar sheegi jiray in dadka reer Somaliland ictiraafkoodu uusan ku xirnayn Muqdisho, laakiin maalmaha qaar ayuu hogaamiyaha Somaliland u soo laabtaa xaqiiqada oo uu isxasuusiyaa cidda ictiraafka hortaagan ee go'aankaas leh. Shalay si gardhigasho u muuqatay ayuu u hadlay isagoo aan xaqiiqada inkiraynin, laakiin eed aanay Muqdisho qaadi karin ayuu ku soo daray oo ah in reer Muqdisho jeclaan lahaayeen inay argagixisadu la joogto intii Somaliland la aqoonsan lahaa, taas oo aad uga fog eedaha caadiga ah iyo isnaqdinta siyaasadda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu bogaadiyey inuu la ciiday agoonta ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 15kii sane lasoo dhaafo ku jiray dagaal dhig badan ku daatay oo ay dalka iyo dadka uga badbaadinayaan kooxaha argagixisada ah oo ah mashruuc ajnabi, waxaana halkaasi ku naf waayey tiro badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka tegey carruur badan oo aan qaangaarin. Iyadoo dhowaan la filaayo in dib loogu laabto la dagaalanka argagixisada, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu agoonta xoogga dalka dhex tago, wakhti la qaato oo uu damqasho iyo dareen u muujiyo oo aan carruurtaasi la iloobin lana dayicin ayaa la aaminsan yahay inay wax badan ka goyn karto mowqifka dagaalka ee askarta milatariga qaranka ee maanta nool. Dhinaca kale, duulimaadyada caalamiga ah ee taga Soomaaliya ayaa sidoodii caadiga ah ku soo laabtay. Dhowaan dignin ka timid dhanka dowladda Maraykanka ayaa sheegtay suurtagalnimada ah inay argagixisadu weerarto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo qalqal ku riday duulimaadyadii tegi jiray Soomaaliya. Xubin ka mid ah hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa u sheegay Adduunka TV inay hoos u dhacday cabsidii oo ay shalayba timid diyaaradda Turkish Airlines, laakiin ay dhinaca kale maalmahan jiraan culeysyo dhanka rakaabka ah. Dhanka kale, ciidanka Israa'il ayaa la soo wariyey inay Arbacadii shalay ahayd duqayn ku dileen saddex carruur ah oo uu dhalay hogaamiyaha sare ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Weerar cirka ah oo ay diyaaradaha Israa'il ka fuliyeen Marinka Gaza ayaa lagu dilay saddexdan carruurta ah ee uu dhalay Ismaaciil Haniya, oo hadda fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Carruur kale oo Ismaaciil Haniya awow u yahay ayaa sidoo kale lagu dilay duqayntan. Haniya ayaa geerida saddexdiisa carruurta ah iyo afarta uu awowha u yahay waxa uu xaqiijiyey warbaahinta, waxaana uu ku tilmaamay shuhado. Dhacdadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan dadaallo la doonayo in Xamaas iyo Israa'iil ay ku gaaraan xabajoojin.
Maleeshiya hubeysan oo sida la sheegay kasoo jeeda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa deegaanka Laanqayle oo hoostaga degmada Xeraale waxay dil ugu geysteen Allah u naxariistay Cabdi Daahir Daa'uud oo ka mid ah nabadoonnada caanka ka ahaa degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilka nabadoonka ayaa dhacay baraqnimadii maanta kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay ku weerareen gurigiisa oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Laanqayle ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmi u sheegay in xilliga dilka uu dhacaya nabadoonka uu ku sugnaa gurigiisa, taasina ay keentay in maleeshiyaadka ay weerareen halkaasina dilku ka dhaca. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in goobta iskaga baxsaday maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaasi, kuwaasoo ay sheegeen inay u carareen dhanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilkan ayay dadka deegaanka u sheegeen in la xiriira aanooyin qabiil oo in muddaa ka dhex dhacaya dadka deegaanka, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Cabudwaaq iyo sidoo kale degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana dilkan ay sheegeen in qayb uu ka yahay dilal maalmihi lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay deegaana u dhexeeya magaalooyinkaasi, kuwaas isu geysanayaan maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale oo ka watirsan gobolka Galgaduud. Muddo dhow jeer ayaa heshiisyin loo qabtay beelaha kasoo jeeda labadaasi magaalo, walow aan lagu guuleysan in xal rasmi la kala dhex dhigo si markaasi loo joojiyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ku soo laabtay dadka shacabka ah ee markaasi wada dega degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Ma jiraan wax war ka soo baxay waxgaradka qabailkaasi iyo maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo ku aadan dilka nabadoon Cabdi Daahir Daa'uud lagu geystay deegaanka Laanqayle oo hoostaga degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed Reyd.
Iyo wixii ay dowladihii ka xishoodeen faqashtii iyo kuwii ka horreeyey ayaynu xaraashanay maanta. Guryaha shacabka oo dhan waxaa geli jiray shaqaalaha dowladda. Indian lineka waynu garanaynaa, shaqaalaha dowladdaa geli jiray. Waynu ognay line booliiska maalin dhowta la xaraashay, askartaa geli jiray. Guryaha uu aabbahay dhisay hooyadiisa oo guursan ayaa meelaan ka galo lahayo basas baa dhigta, meelaan ka galo ayaa lahayo basas baa dhigto, parking laga dhigtay markii dowladdii parking oo dhan cuntay. Walaalayaal, dalkan Ingiriis baa haysan jiray, Ingiriis baa haysan jiray, waynu wada ogna, isu sheegi mayno. 60kii buu ka tegey, iminka waxay naga maqan yahay 63 sannadood. Waxa weeyaan waxaa ka dambeeyey dowlad rayida, waa tii dee la afgabihi jiray ee ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ka dambeeyey faqashtataynu u bixinay Siyaad Barre ee aynu dee afgembinay. Waxaan ku leeyahay 30-kaa sannadood guryihii dowladda, xafiisyadii dowladda mid la taabtay ma jirin. Bal ceebta aynu samaynaan idiin sheegayaa, dhegeyso. Faqashtii halkaa waxay tagtay guri dowladeed oon cidi haysan. Waxa weeyaan guryaha shacabka oo dhan waxaa geli jiray shaqaalaha dowladda. Indian lineka waynu garanaynaa, shaqaalaha dowladdaa geli jiray. Waynu ognay line booliiska maalin dhowta la xaraashay, askartaa geli jiray. Wax allaaliyo wixii ay dowladihii ka xishoodeen faqashtii iyo kuwii ka horreeyey ayaynu xaraashanay maanta. War garoonkaa yare igu xiga waa idaacadda iyo deyrkaanu ilaashanayno. Waar dhulkaa la ilaaliyo, waar dowladda idinka dambaysaa wuxuuna idinku soo gaadho, waxbaba lagama tegin. Waar waxa weeye, war dalkaa loo naxo, war dalkaa loo naxo, war dadkaa loo naxo. Waar waxa weeye ubadkeennii iminka madaarisii iskuulka dhowrkii dugsiyaankooga ee Sheekh Bashiir iyo biyo dhacayo, wax allaaliyo waxaynu ku kornay iska daayo, iyagii baynu dayrarkii ku haysan iyo yani waxa weeye aynu bargoosan, waxaynu ku hornay iska daayo. Hargeysa gudaheedan ka hadlaya. War gaadhi meel istaaguu leeyahay, xalay magaaladan dhex marayay. Waxa weeye maayarkii waa kaa eg fadhiya. Yani waxa weeye guryahay uu aabbahay dhisay hooyadiisa oo guursan ayaa meelaan ka galo lahayo basas baa dhigta, meelaan ka galo ayaa lahayo basas baa dhigta.